Kulan wanaagsan daawadayaal, qeybtan waxaan ku eegeynaa Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo go-aankii ugu dambeeyey ka qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kula wadaagayaa kulamadii 48-dii saac ee lasoo dhaafay Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay ku yeesheen magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, qodobadii ay isku afkarteen iyo sidoo kale waxyaabihii ay ku heshiiyeen ayaan kula wadaagayaa. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa dalbanayaa inaad nagu soo biirto si aad u hesho xogo iyo macluumaad dheeraad ah oo aan si joogtaa halkan ugu soo gudbino. Mahadsanidin. Aan ku bilowna warkeena. Magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland waxaa 48-dii saacee lasoo dhaafay ay iga socdeen kulamo xasaasiya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo dowladda federaalka Soomaaliya aysan doorashadiisa aysan aqoonsanayn si weyn ay isu hayaan. Axmed Madoobe maalmo ka hor ayaa waxa uu gaaray magaalada Garowe, waxaana halkaasi si diiran oo aan la filayn ugu soo dhoweeyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Labada hogaamiye ayaa 48-dii saacee lasoo dhaafay kulamo xasaasiya ku yeeshay magaaladaasi Garowe, waxaana wararka hordhaca ay kasoo baxaya kulankooda iyo war-saxaafadeed ee goordhow markaasi soo baxaya lagu tilmaamayaa in labada hogaamiye ay isku afkarteen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay si wada jira ula dagaalamaan sidii 2021-kii ay ula dagaalameen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasoo sababtay in ay meesha ka saaraan 15-kii May sanadkii 2022-kii. Sidaas si lamid a waxay isku dhaarsadeen Axmedoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni in si wada jira ay ula dagaalamaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale Axmedoobe iyo Siciid Deni waxaa la sheegay oo xoguhu ay sheegayaan inay isku raaceen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan hor fadhiisan doonin ilaa iyo uu kasoo laabto dastuurkii uu bedelay ee afarta cutub ahaa. Waxay sheegeen haddii Madaxweyne Xasan Sheekh uu kusii adkeysto in dastuurkaasi uu sii ahaado mid meel mar ah, waa sida uu Madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisu ay doonayaane, haddii uu meelmar sii ahaado lama hadli doono lamana fadhiisan doono. Hadalkooda iyo qodobkan waxa uu kusoo aadaya xilli mucaaradka ku shirsan Muqdisho ee la magac baxay Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed, uuna hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ay Madaxweyne Xasan Sheekh ku cadaadinayaan sidii uu shirka ugu soo dari lahaa madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Waxaase muuqata in Axmedoobe iyo Siciid Deni ay ka tashadeen Madaxweyne Xasan Sheekh, isku dhaarsadeen sidii ay filada uga soo saari lahaayeen, sidoo kalena ay shuruudo adag duldhigayaan inay la hadlaan gebi ahaanba. Beesha caalamka ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh waxay sidoo kale ku cadaadinaysaa si lamida siyaasiyiinta mucaaradka in labadaasi hogaamiye uu la hadlo, miiska wadahadalkana uu tago, maadaama uu ku ololeeyay Soomaali heshiis ah, dunidana la heshiisa. Marka la eego dastuurkii afartii cutub ee la bedelay, Madaxweyne Xasan Sheekh caqabadaha ugu waaweyn ama culeysyada ugu waaweyn meelaha uu ka wajahayo ayay ugu muhiimsan tahay. Dastuurkana si weyn ayaa la isugu haystaa oo siyaasiyiintii Muqdisho kasoo jeeday ee Madaxweyne Sheekh Shariif iyo sidoo kale Xasan Cali Khayre ay ugu horeeyaan si weyn ayay madaxweynaha pressure u saarayaan, halka madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntlandna ay shuruudaha ugu horeeya miiska soo saarayaan ay tahay in afartii cutub ee la bedelay gebi ahaanba la baabiyo. Sidoo kale qodobada ay Axmedoobe iyo Siciidan ay ku heshiiyeen waxaa qayb ka ah in la baabi'iyo gebi ahaanba guddiga doorashooyinka madaxa bannaan oo doorashada qof iyo codka ee Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisu ay doonayaan la doonayo inay jaan gooyaan. Hase yeeshee Axmedoobe iyo Siciidani waxay leeyihiin guddigaas gebi ahaanba waa in la tirtiro, doorashada waa in guddigaas qaar ka mid a xubnaheeda nala ku daro, aan heshiis laga gaaro. Sidoo kalena waa in madaxweynuhu uu miiska wadahadalka soo fadhiisto lanana hadlo Madaxweyne Xasan Sheekh. Marka la eego guddigan inuu baabi'iyo, waxaa uga muhiimsanba inuu iska ilaabo madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Qodobka afaraad ee Axmedoobe iyo Siciidani ay isku raaceen, Siciidanina uu si weyn Axmedoobe ugu taageeray, ayaa ah in Axmed Madoobe doorashadii uu kusoo laabtay ee dhowaan uu qabsaday, sababtayna in ciidamo badan oo Soomaaliyeed ay ku geeriyoodaan darteed, oo Raas Kambooni uu Madaxweyne Xasan Sheekh ku weeraray Axmedoobe, laakiin dagaalkii halkaasi ka dhacay uu gacanta sarreysa ama libinta qaatay Axmedoobe.
In doorashadaas dib isu doorashadiisa gebi ahaanba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si shuruud la-aana oo u aqbalo haddii uu doonayo in Axmed Madoobe iyo Siciid Deni uu hadlo. Labada hogaamiye xilligan waxay u muuqdaan in gebi ahaanba ay si wada jira meel uga soo wada jeesteen Madaxweyne Xasan Sheekh. Waa filim laba mar soo lama laabto, laba mar la jilay. 2021-kii labadan hogaamiye hal dhufays ayay iskula jireen oo Farmaajo ayay si wada jira u lahaayeen filada kasoo bax. Laakiin xilligan aan idinla hadlayno mar kale Madaxweyne Xasan Sheekh ayay hal dhufays kala dagaalamayaan. Waxa kaliya 3dii sane ee lasoo dhaafay ayay madmadow yar soo dhex galay, inkastoo iminka ay u muuqato in labada hogaamiye ay heshiiyeen, maadaama ay kulamo yeesheen, go-aano cadna ay ka qaateen xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh. Madmadowgaasi waxa uu ka dhashay in Axmed Madoobe uu Siciid Deni kula ballamay in doorashada 2022-kii ee lasoo dhaafay Xasan Sheekh lagu doortay oo uu dhisi doono. Hase yeeshee Axmed Madoobe ayaa la sheegay markii doorashadu soo dhowaatay oo maalmo kooban ka hareen inuu uga baxay ololahana uu qof kale oo Xasan Sheekh Maxamuud uu soo dhisay. Hadda Siciid Deni mar kale ayuu doonayaa in Axmed Madoobe, maadaama uusan han ka lahayn kursiga Villa Soomaaliya ee keliya uu doonayo in looga yaalo Kismaayo, waxa uu doonayaa Siciid Deni in Axmed Madoobe uu soo dhiso, maadaama 60-kiisa xildhibaan iyo dheeraadka laga soo doorto Puntland ayna ku filnayn in doorashadan uu kusoo baxo, uuna doonayo xildhibaano dheeraada iyo sidoo kale qof kaloo soo dhisa uu doonayo. Axmedoobe waxay isku dhaarsadeen Siciid Deni in 2026-ka doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh looga fadhiyo inay muhiim tahay inuu soo dhiso, maadaama xilligii hore uu uga baxay ballantii uu la galay oo codadkii ka imaada Jubbaland iyo sidoo kale ay u qeybsameen Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiintii mucaaradka ahaa ee xilligaasi tartamayay ay ka mid yihiin Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Kheyre. Haddaba dhinacyada waxaa ka soo socda war-saxaafadeed oo soo baxaya, waxaana war-saxaafadeedkaas qodobadaas aan soo sheegnay ayaa ku qoran, sida aan ka helayno xogaha ugu dhow ee kasoo baxaya markaasi magaalada Garowe, caasimadda maamulka Puntland. Dhinacyadan way adkeed 3dii sane ee lasoo dhaafay in la arko Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo hal dhufays ku wada jiray ka wada dagaalamaya, laakiin tani waa uun siyaasad oo siyaasiyiintii sida weyn isu diidanaa ee ay hadda xilligan foolaadka u yihiin Sheekh Shariif iyo Farmaajo, oo la ogyahay in Farmaajo uu weeraray Sheekh Shariif, gurigiisa, hoteelkiisina uu ku weeraray, dhibaato ba-anna uu u geystay xilligii uu xilka hayay. Hadda waxay ka wada dagaalamayaan hal dhufays, Xasan Sheekh ayaana si toosa looga soo wada horjeedaa. Haddaba qodobadaas oo dhan ayay ku heshiiyeen Axmedoobe iyo Siciid Deni. Xaaladdu waa ay cakiran tahay, waxaana muuqata in Madaxweyne Xasan Sheekh loo tashaday lana doonayo sidii kursiga loo dhaafi lahaa. Waxaase iska cad haddii Madaxweyne Xasan Sheekh uu doorasho dadban oo teendhadii Afisyoone uu ku laabto 2026-ka, inkasta uu xilligan si weyn uga geelamayo, haddana haddii uu ku laabto, dadka falaqeynaya arrimaha siyaasadda Soomaaliya meeshii Farmaajo uu ka baxay ayuu ka bixi doonaa, washamsigii uu sheegi jiray asiga ayuu xilligan ku socdaa, maadaama mucaaradkii oo midaysanna ay Muqdisho ku sirsan yihiin oo cadaadis saarayaan. Sidoo kalena Puntland iyo Jubbaland tii Farmaajo ka maqnaana ay xilligan ka maqan yihiin oo hal dhufays ay kasoo wada jeedaan. Farmaajo oo keligiis gees u taagan oo siyaasi miisaan culusnana oo gees kasoo jeedo. Madaxweyne Xasan Sheekh xilligan waxa uu ku jiraa, ayay leeyihiin, xaalad oo ah oo aan la qiyaasi karin, inkastoo laga warsugi doono tallaabooyinka xiga ay qaadi doonaan siyaasiyiinta maamulka Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Waxaa dadka falaqeynaya arrimaha siyaasadda Soomaaliya intaas ku darayaan labadan siyaasi miisaan ma yeelanayaan haddii aysan helin siyaasi reer Muqdisho ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh ay isku dheran yihiin. Siyaasiyiinta ugu horeeya foolaadka ahee inay tagaan Garowe iyo Kismaayo laga yaabo waxaa ka mid ah Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale Sheekh Shariif, oo labada nin ka mid ah kuwa ugu cadcad siyaasiyiinta Muqdisho kasoo jeeda ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si weyn loo barbardhigi karo. Haddaba waxa kasoo kordha waxaan isku dayi doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe inaan kugu soo gudbino, laakiin adiga aragtidaada sidee u aragtaa in Axmedoobe iyo Siciidani ay isku dhaarsadeen in Xasan Sheekh meesha laga saaro, dastuurkii dib loo soo celiyo, guddiga doorashooyinka la tirtiro, Axmedoobena la aqoonsado? Qodobadaas oo dhan aragtidaada qaybta hoose ee faalada noogu reeb, muuqaalkana noo sheergaray. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay.